Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda biyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaaladda Burco ayaa kormeer indhaindheyna ku tegey dhismaha cusub ee loo dhisay wakaaladda biyaha Burco iyo taangiyada keydka cusub ee loo dhisay wakaaladaasi Burco. Ugu horreynba waxaa kormeerkaasi wasiirka uga warbixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale maareeyay ku-xigeenka wakaaladaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa ka mid ah geedhka ilaa 100, waa 100 mitir weeye oo square ah. 100-kaa mitir intii aanu joognay wakaalad ahaan baanu hirgelinay. Kolley markan ka horreysay aad nagu soo booqatay, waxaad noogu timi isagoo bannaan. Xafiisyadan lama isticmaali jirin, waxaana loo isticmaali waayey geedh la-aanta. Sidaasaad maalintii hore isagoo bilaa geedh aad nagu soo booqatay. Maanta waa alxamdulilah inaad maanta inagoo isticmaalayna xafiisyadii fadhino, geedkiina noo dhammaaday, aad nala joog.
Biyo wanaagsan helaan oo gaadhaan, biyo wanaagsan gaadho afarta koona magaalada. Meel biyo laga cabanayo maanta Burco ma jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqadaa dhammaantoodna waxay naga hirgashay 6 bilood gudahood.
Energygaagii ayaad ku kaydsatay taangiga si aad u isticmaasho mar kasta oo aad u baahato. Marka taangani wuxuu samaynayaa energygii mar walba shaqayn lahaa kinetic ahaa ayuu wuxuu soo bedelay potential energy. Marka potential energygaasi waa energygii cirka kuu saaran oo markaad qasabad furataba ku siinaya, sidii baytariyada gaadhiga oo kale. Waana guul ay gaadhay wakaaladda biyaha ee Burco. Waan idinku gubaabinayaa in gobol kastana aynu.
Geesta kalena waxaa ka hadlay wasiir Saleebaan Cali Koore uu mahad celiyey shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wakaalada biyaha Burco, uguna mahad celiyey shaqada fiican ay ka hayaan gobolka iyo qarankaba.
Waxaa ka muuqata horumar lagu nayaayiroodo wakaaladda biyaha Burco in la dardargeliyo, weliba iyadoo sidaa loo ay wax weyn qabteen, haddana in la dardargeliyo taangiyada ay u fadhiya outlet iyo inlet, meesha biyuhu ka galaan iyo meesha ay ka soo daadegaan. Waa laba tuubo, laba tuubo in taangi 300,000 oo dollari uu u fadhiyo dee maaha caqli. Marka iyayna noqon dad fadhiida oo afka wax loogu guraye, wixii ina ka dhiman waa inaynu inagu qabsannaa. Shaqo fiican baad qabateen. Hadda waxaad ii sheegteen inaad development stage oo ah inaad ugu yaraan lix ceel sanadkan rabtaan inaad solar saartaan, idinkoo lacagta u amaahanaya, dabadeedna marba si tartiiba u bixinaya. Lixdaa ceel haddaad ku guulaysataan waa guul, yani dhiigbaxii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore iyo maamulka wakaalada biyaha gobolka Togdheer. Barasaabka arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Gobolka Togdheer sidii maaragtay ay u casriyeeyeen biyihii magaalada intii ay joogeen, oo runtii taangiyadii aynu soo aragnay iyo waxqabadkoodii, iyo runtii anigoo jecel halkan aan ka markhaati kaco intii aan joogay gobolka inaan maaragtay wax biyo la'aani aanay ka dhicin oo aanay soo gaadhin qaylo biyo la'aaneed. Waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dee wasiirka wasaaradda, mar labaadkana madaxda gobolka ee.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.